Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Abukur Culso. Aad baa u salaamatiin saaxiibayaal. Asxaabta qaaliga ah, meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay gaashaankiina liima keeno. Taageerayaasha kooxaha Premier League iyo kooxaha kale, soo dhawaada saaxiibayaal. Isku aadkii quarter finalka waa la sameeyey, waana la isku aadiyey. Waxaana la isugu aadiyey sida tan hadda aa ujeedaan. Waxaa u koreyso Chelsea iyo Real Madrid, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo ku xigta Manchester City iyo Atletico Madrid, Villarreal iyo Bayern Munchen, Benfica iyo Liverpool. Ahe ahe, hadduu Ilaahay ku ron yahay, meeshaan horta waxaa loo naxariistay kooxda Liverpool ah iyo kooxda Bayern la yidhaha, labadaba waa loo naxariistay. Macnaha waa macquul inay soo bixi karaan, inkastoo quarter final koox soo gaartay horta ayba sahlaneyn. Champions League koox quarter final soo gaartay maba sahlanaba no. Manchester City xataa aniga waa loo naxariistaa aaminsanaha, laakiin kooxda Chelsea la yidhaha baxaray dhex galsheen, ayadaaba ewel cunaqabateen ku jirtee oo dhibaata ku jirta, 24 saaca u taxsiyahay aa dhahay aad iyo aad uga xumaha waxa idinku dhacay. Ma hadda Ingiriiska intay ka lugeeyaan maaragtay Bernabeu ku tagaan, haddana xasuuq lagu daraha. Nimankii dhaqaalaha haysta ee feeraha waaweynaa ee laacibinta lagu sheegayay ee maaragtay PSG u dheelaayeen, maaragtay la gabagabeeyey, meeshaas lagu soo gabagabeeyey. Chelsea waxa u dambeyn doona ma aqaan, laakiin Chelsea marmaray jamaljaan tahay ade. Chelsea marmaray jamaljaan tahay, lama dhayalsan karo, waa arkaynaa. Laakiin calaa ayi xaal, Chelsea iyo Real Madrid kulanka ugu adag ee daawashada mudan waa kulankaas, sidaan aaminsanahay aniga. Laakiin waxaa aad u qurux badneed in la isku dhafo. Aniga sidaan jeclaan lahaa waxay ahaan lahayd, okay, Chelsea iyo waa iska qaadanay in Benfica iyo Villarreal isku aadiy, macnaha kuwa kalena ayaga isku dhacaan, markaas macaana jawiga ahaan lahayno, markaas ciyaaro badanaa daawo leed. Laakiin hadda waxa waaye waa inaad daawataa keliya Chelsea iyo Real Madrid, waa kulan adag. Ha, Chelsea cunaqabateenaa saaran dal camal. Hadda ciyaartooydoodu qaanjeeray leeyihin, Kante iyo kii kale qaanjeer ma qabaystaanaa layidhi. Macnaha waa hal caba saabuun xataa ma soo gadan karaan, macnaha waa lagu adkeeyey. Wax ay bixi karaan ma jirto. Asaa waxaa la rabaa in haddana koox xarara iyo lalmiya ay kusii tuntaan. Waxaas ka war Ilaah idinku dhaariye. Laakiin Chelsea waxay dheele, ha haddaa dhimanaysa dhararka waa la isku duwa alaab liraa, macnaha wixii la arkaa lagaa dhalaa. Real hay adooliga aday ku taalaa. Chelsea oo cunaqabateen saaran tahay oo Real Madrid aragtay oo waxa waye cunaqabateynta sida looga qaado camal waxay u dheelaya kal iyo laaba oo maleeyaano. Calaa xaal, hadda sidaan arko guriga oo Real lagu horeeyaa, waxaa lagu horeeyaa guriga Chelsea. Chelsea baxar ay ku jirtaa. Chelsea xaqiiqatan Chelsea baxar ay ku jirtaa. Haddii maaragtay guriga oo Chelsea lagu horeeyo oo Chelsea xataa hal xaba ay dhashato, hal xaba xataa ay dhashato, xataa laba xaba ay dhashato, gurigaas haddii la tago mucjisaa taallo. Macnaha sidaan ognahay annaga, sida aan ka warqabno oo aan ognahay oo uuna baray lalmiyan in la yidhaha, macnaha lalmiyan sida uuna baray, macnaha gurigaas ciddi timaadaa inuu lalmiyo, uu soo laalaadiyo, uu garaaco. Agoon waaye, miskiin waaye, qaanjeeray leeyihiin, lacag ma haystaan, waa kacaddaha, waa soo lugeeyeen, tacbaan waaye, 3 maalin soo lugeeyaan, marka laga saayo wacan waxuu ku leeyahay habarteeda ka taa wax iga galan male, lacag ma haysano, waa naga cadda. War anaa idinka dhiibeynaa leeyahay, basaska aa soo raacaysiin, basasaa lasoo saaraa, basaa waxaa laga soo saaraa Ingiriiska, diyaarad maaya, basaa lasoo saaraa, waa la keenaa. Kadibna waxaa leeyahay imaadaya, waan la washkaxaya. Macnaha waxaa waaye waxaan Real aqaana aniga markii gurigeeda la joogo. Macnaha Chelsea-na weji male, ayadana waxa waaye laftirkeedana mucjisay samayn kartaa, ayadoo xataa cunaqabateen saartaa ma laga badin maalmahan mogdo ade awey Faransa intay tageen ee kooxda Lille ay kasoo badiyeen, ade koox oo hamburger iska cunaayaan ay kasoo badiyeen, jabaati laga cunaya kuwaan ade qaarkood ma qadiyayaan, sababtoo lacag ma jirto meeshaan ade, lacag ma jirto. Rudiger iyo waa ku daadsantahay, qaanjeer caadi ku taal, fiiriya, si fiican u fiiriya. Marka calaa ayi xaal, cunaqabateen ha ku saaraato ama yaysan ku saarnaanin ee Real Madrid dheelay alaab la yiraa wax iga galay ma laha. Laakiin Chelsea waxay cayaaree weji malihi alaab la yiraa dheelay, weji malihi, weji ima yaal. Haddaa dhimanaysa dhararka waa la isku duwaa. Real inay dhul ku jiidaanna waa macquul. Kulanka ugu adag oo la falqeyn kara kaas waa Manchester City Atletico Madrid. Kulanku soo xigo waaye. Atletico Madrid hore ayna ku dhahane, haddana mucjisa iyo wacdara waa ku dhacee. Ani kooxaha ay mucjisada ku dhaceyso waxaa ka mid ah Atletico Madrid. Iga qora taas, ha hadda iga sii qora. Atletico Madrid waxaa ataa ka cabsanaa aniga in maaragtay goolal badan looga badiyo oo labada lugba maaragtay laga badiyo, ama oo xataa adiga aggregate 5 camal ah waxaas la geeyo, sababtoo ah waa tacbaan, wax ma hayaan kuwaas. Villarreal iyo Bayern waa loo yaabaa Bayern, macnaha mararka qaar waxaa isleeyahay halisaa la geli karaa Bayern Munchen. Ahe in halis la geliyo waa laga yaabaa. Villarreal waxaa waaye waa kacsan tahay.
Home iyo away si fiican ay u dheeshaa. Benfica xanjo waa xanjo, xanjo waa xanjo wallahi. Benfica kiyaa lahay Dias ale Dias. Taageerayaasha Liverpool run u maleeyahay, run u maleeyahay kooxdan bir waaye. Benfica bir waaye, iska ilaalsa. Ajax ee soo dardartay walaa cayaara ku jirtay walaa. Ajax koox ka soo tallaabsatay oo kasoo baxday groupka ay ku jireen Bayern iyo Barcelona, halis waa wallahi. Iska ilaaliya, iska ilaaliya kooxdan. Ama Dias keligiis ku haleeya ama ku goobta, adinka idin taala. Haddaada ku goobanaa, magac Ilaahay waa la idin yaabaa wallahi. Waagaa idinku baryayo magaca Ilaahay seexa male waxaa dhuus u maleeyay xaar idinku dhuqaa ya. Laakiin Liverpool 80% waxay u badan tahay in ay kasoo bixi doonto Benfica, sababtoo ah way u awood sheegane, way u muruq sheegane. Meeshan Dias iyo Jota, Gini iyo Mane iyo Salah ay joogaan, gadgaduudka rag caadiya maaha. Marka waxaan aaminsanahay in Liverpoolna ay soo bixi doonto.